Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa degmada Dayniile, gaar ahaan magaceeda xaafadan Dayniile waaye.
Bangalo waa Bangalo.
Bangale, Bangalaa joognaa. Injineer Sukuro waa hadda meeshaan maanta ugu imaanay. Inta dhowr boos oo dhawaaya, laakiin boosaska waxaan rabnaa intaa waxaa la guri yar oo adiga boos celis camal ah oo dhagax hadda la diyaariyey, oo intaa diyaateerka waxaa xoogo dhagaxa lagu shubay, aas-aaski waaye. Marka waxaan rabaa, Sokorow, maxay ku kala duwan yihiin, farqiga u dhexeeya maxay tahay ceelasha biyaha iyo gobolka Banaadir marka aad joogtid?
Marka waxay ku kala duwan yihiin dhagaxii iyo carakaawadii iyo aa u dhow.
Si fiican.
Xaggan waa ka dheeryihiin.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka qiimahana aad xagga qaali, inta raqiis ah.
Macnaha waxaa ka wadaa meel walba wax u dhow waa ka qaalisan yahay.
Waa ka qaalisan yahay.
Meel walba wax ka dheerna ande waa aad ugu qaalisan yahay, laakiin wixii wax u dhow waxoogaa waa ka raqiisan yahay. Okay, inta marka waxaa waa kan meesha.
Musku waa kana.
Nusku 10 20 waay moo. Maanta aasaaskii aad diyaariyeysay, aad iyo aad. Beri biyaatarkiis dhagax waa.
Marka in badan ay weydiisay ceelasha marka waxaan ka haynaa bankada dhinacan saddex boosaan ka haynaa.
Meeq waay?
24.
Halkii boos ah?
Booski.
Ama saddexda boos oo dhan?
Ay, booski.
Halkii boos 24. Booskaa marka waddada meequ ka yahay laamiga la dhisooyo?
Koowaad, labaad waay.
Koowaad, labaad waa. Boos suguntoo ka yahay laamiga.
Sugunta ku yahay.
Maasha Allah. Waddadiisa meequ waa marka? Lix miya? 10 miya waddadiisa? Booska booskana?
Booska 10 20 waa.
Waxaan ku weydiiyaa marka dadkan qurbaha jooga se ula macaamiishaa, Sukuro? Waa iska ogtahay, waa iska dhib badan yihiin.
Dadkan qurbaha Dadkan Maya, dadkan qurbaha jooga markaa YouTube ka arkaan waa kacsanaa.
Nin walba damacaa ku jiro.
Nin walba caloosha dhanka caloosha kugu suuqinaa, inuu caloosha suuqiyo rabaa.
Aad iyo aad.
Makasi waa iska matagaya kurur wax lama rabaa.
Aad iyo aad.
Marka aan dadkaas camal ay khalaano miskeeni karno reer madaxeedahay.
Miskeeni May, waa dhowr maa dad waxay leeyihin nambarka injineerka ma aragno. Lambarkaaga WhatsApp ma loo war?
Laba WhatsApp isla halataa maa laba.
Laba WhatsApp miya?
Ah.
In ma leedahay?
Laba, okay.
Laba laba leedahay oo khatar aa tahay.
Marka ayakaa bicdaal u badan.
Aad iyo aad.
Bicdaal u badan waa la wareeriyeen.
Qof walba hore na kaa weydiiyey.
Ayaga marka saddexdan boos waxaan rabnaa inaan ku darno xisaabta. Waxay ka yihiin booskan intaas aan taagannahay.
Inta labaad waay.
Inta iyo labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad, toddobaad iyo sideedaad waay.
Finti finti miya?
Finti finti waa.
Waa saddex boos oo nadiif ah. Marka waxaan rabnaa hal marna aragno meesha guriga ka dhisaysa, booska labaad inuu ka yahay laamiga.
Ina kale.
Ileen dadka inaan rabnaa soo bax. Guriga waa kana meesha hadda oo guriga laga dhisooyo iyo saddexda boos oo meesha ka soo degmada Dayniile waaye. Waxay u dhowdahay aargada Dayniile ee degmada agteeda ay u dhowdahay. Dhulkan intaa waa hadda laamiga laba leeyahay. Boosaskana intaa laga jiraa. Dooskaa leela socaa, mafahanteen? Dooskaan la socohaa. Marka asxaabtaan isoo dhaweynhaynaa meel walbaa joogtiin. Marka maanta xoogaa injineerkaa shaqada ka bilaabay. Marka waxaan rabaynaa oo asxaabta badan ay weydiiyeen oo injineerka lambarkiisa ah, waxaa laga yaabaa dabeel inaa maqloosiin. Marka xoogaa noo dulqaata, dabeesha waa jirtaa, meeg ma wado. Marka intana waxaa naga jirta magaaladii aa naga jirta magaaladii Xamar inta oo argada weliba jaalisiyaad, dhinaca weliba jaalisiyaad iyo tarbuunka iyo saana warshadee loo leexin, saana waxay loo leexinay Ex Control.
Intan waxaa idinka jiro?
Intana waxaa naga jirto xaafadihii kale, waxaa naga jiro degmadii iyo dhinacaa naga jira. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka la share garay insha Allah. Saddexdan boosna faahfaahintiisa WhatsAppka dhegeysiyeena, 24,000 oo booskii ku dhamaana. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa degmada Dayniile, gaar ahaan magaceeda xaafadan Dayniile waaye.
Bangalo waa Bangalo.
Bangale, Bangalaa joognaa. Injineer Sukuro waa hadda meeshaan maanta ugu imaanay. Inta dhowr boos oo dhawaaya, laakiin boosaska waxaan rabnaa intaa waxaa la guri yar oo adiga boos celis camal ah oo dhagax hadda la diyaariyey, oo intaa diyaateerka waxaa xoogo dhagaxa lagu shubay, aas-aaski waaye. Marka waxaan rabaa, Sokorow, maxay ku kala duwan yihiin, farqiga u dhexeeya maxay tahay ceelasha biyaha iyo gobolka Banaadir Marka aad joogtid.
Marka waxay ku kala duwan yihiin dhagaxii iyo carrakaawadii iyo aa u dhow.
Si fiican.
Xaggan waa ka dheer yihiin.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid? Marka qiimahana aad xagga qaali, inta raqiis ah.
Macnaha waxaa ka wadaa meel walba wax u dhow waa ka qaalisan yahay.
Waa ka qaalisan yahay.
Meel walba wax ka dheerna ande waa aad ugu qaalisan yahay, laakiin wixii wax u dhow waxoogaa waa ka raqiisan yahay. Okay, inta marka waxaa waa kan
Musku waa kana.
Nusku 10 20 waay moo. Maanta asaaskaa diyaariyeysay. Aad iyo aad.
Waa diyaar beri biyaan ka waan sugeynaa.
Beri biyaatarkiis dhagax waa.
Marka dhul badan ay weydiisay ceelasha marka waxaan ka haynaa bankada dhinacan saddex boosaan ka haynaa.
Meeq waay?
24.
Halkii boos ah?
Booska.
Iyo saddexda boos oo Halkii boos 24.
Ay booska.
Booskaa marka waddada meequ ka yahay laamiga la dhisooyo?
Laamiga dhisay koowaad, labaad waay.
Koowaad, labaad waa. Boos suguntoo ka yahay laamiga.
Sugunta ku yahay.
Maasha Allah. Waddadiisa meeqo waa marka? Lix miya?
10,
10 miya waddadiisa? Booskana?
Booska 10 20 waa.
Waxaan ku weydiiyaa marka dadkan qurbaha jooga se ula macaamiishaa sukuriga? Waa iska ogtahay, waa iska dhib badan yihiin.
Dadkan qurbaha Dadkan Maya, dadkan qurbaha jooga markaa YouTube ka arkaan waa kacsanaa.
Nin walba damacaa ku jiro.
Nin walba caloosha dharkaa caloosha kugu shuuqinaa, inuu caloosh shuuqiyo rabaa.
Aad iyo aad.
Ma kasi walaaska ma tagaayo kurur kurur waxna ma rabaa.
Aad iyo aad.
Markaan dadkaas camal ay khalaano iskeeni karto reer madaxeedahay.
Miskeeni May, waa dhowr maa dad waxay leeyihin nambarka injineerka ma aragno. Nambarkaaga WhatsApp ma loo war?
Laba WhatsApp isla halataa maa laba.
Laba WhatsApp miya?
Ah.
In ma leedahay?
Laba, okay.
Laba laba leedahay oo Khatar aa tahay.
Laba. Marka ayakaa bicdaal u badan.
Aad iyo aad.
Bicdaal u badan waa la wareeriyeen.
Qof walba corona wax kaa weydiiyo.
Marka saddexdan boosna waxaa rabnaa inaan ku darno xisaabta. Waxay ka yihiin booskan intaas aan taagannahay.
Inta labaad waay.
Inta iyo labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad, toddobaad iyo sideedaad waay.
Finti finti miya?
Finti finti waa.
Waa saddex boos oo nadiif ah. Marka waxaan rabnaa hal marna aragno meesha guriga ka dhisaysid. Booska labaad inuu ka yahay laamiga.
Ina kale.
Ileen dadka inaan rabnaa soo bax. Guriga waa kana meesha hadda oo guriga laga dhisooyo iyo saddexda boos oo meesha ka soo degmada Dayniile waaye. Waxay u dhowdahay aargada Dayniile ee degmada agteeda ay u dhowdahay. Dhulkan dhulkaa waa hadda meel leeyahay. Boosaska inta naga jiraan. Dooskaa leela socaa. Mafahanteen? Dooskaan la soconaa. Marka asxaabtaan isoo dhaweynhaynaa meel walbaa joogtid. Marka maanta xoogaa injineerkaa shaqada ka bilaabay. Marka waxaan rabay inaan oo asxaabta badan ay weydiiyeen oo injineerka lambarkiisa ah. Waxaa laga yaabaa dabeel inaa maqloosin. Marka xoogaa noo dulqaata, dabeesha waa jirtaa, meeg ma wado. Marka intana waxaa naga jirta magaaladii aa naga jirta magaaladii Xamar oo argada weliba Jaalisiyaad, dhinaca weliba Jaalisiyaad iyo Tarbuunka iyo saana warshadeeda saana waxay loo leexinaya Ex Control.
Intan waxaa idinka jiro?
Intana waxaa naga jirto xaafadihii kale, waxaa naga jiro degmadii iyo dhinacaa naga jira. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka la share garay insha Allah. Saddexdan boosna faahfaahintiisa WhatsAppka dhegeysiyeena. 24,000 oo booskii ku dhamaana. Soo dhawaada.